Saddex dembi oo hal mar wada dhacay anugu weligay ma arag. Dhakhtar bukaan fiirinaya aan ogeyn waxaa soo socda, dadkii u soo galay lagu dilay barti laftigeeda lagu dilay, kuu daaweynayey iyo kuwu shaqaynay laftigooda ay dileen. Waa arrin ugub oo aada halis u ah wey. Maanta waxaanu noqonnay beel baynu noqonnay dhakhaatiirteennu ka mida beelaha Soomaaliyeed. Sidii beeshii baynu u direennaa maanta kadib, dhakhtarnimo xaggaynu iska dhigaynaa. Waa laynoo soo dhacay, waana arrin waxa weeye haddii aynaan ka dagaalamin khatarteeda kule mujtamaciyaas soo socda. Gaaladu waxay tiraahdaa markii wax dhacaan waa maalin madow. Annaga teenu maalin madow maaha. Wax weyn baa dhacay oo caqligu diidan yahay oo aan hore u dhicin. Waa ugub, waa taariikh cusub oo bilaabatay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu intaa noogu ekeeyo oo aan hilibkayaga la xalaashan annagoo dadka u shaqaynayna. Anugu 43 sano marka laba laga jaro dadkaan dhex taagnaa meel shishe iyo gudaha labadaba. Dadkii noocaas ahaa ee dadkii ka dambeeyey waxbartay oo afarta biilasho adduunka ka yimid oo qaar gudaha ka yimid oo kulligood wax u soo bartay ummadda inay wax taraan ayaan darro ka wen ma jidho. Aad bay halis waxay ugu tahay. Innagu maanta waxaanu noqonnay beel baynu noqonnay dhakhaatiirteennu ka mida beelaha Soomaaliyeed. Sidii beeshii baynu u direennaa maanta kadib, dhakhtarnimo xaggaynu iska dhigaynaa. Waa laynoo soo dhacay, waana arrin waxa weeye haddii aynaan ka dagaalamin khatarteeda kule mujtamaciyaas soo socda, dhakhaatiirta soo socda, waxay mustaqbalka soo jiidi kartaa in dadku ka cararaan dhakhtarnimada. Kanaa la dilay, kaasaa la dilay, kaasaa xafiiskii lagu dilay. Markay badato inaynu noqonnaba jiin la ugaarsanayo dhakhaatiirtu inay noqdaan. Ayaan darro weyn weeye gacantaad daaweynaysay oo macnaha aad quudinaysa. Mar haddaad daaweynaysa waa quudinaysa, inay ku disho ayaan darro ka weyn ma jidho, runtii ma jidho. Innaga dhakhaatiirteenna howlo badan baa inoo yaalla. Hadal fasli jadiid oo maanta furmay, shalay furmay, waxaa la rabaa inaynu annaguna isbeddel la nimaano, inaynan sidii hore u noolaano. Hadda waxaynu ku dhawaaqnay 3 beri oo ah in aynu ku xusno dhakhtarkii oo aan la shaqayn, laakiin sida uun caalamka ka jidhaa iska raacnayo, inkastoo dad aan loo naxariisan oo aan noo naxariisan, annaguna la rabin inaan u naxariisan maantoo kale ay waxna yeeleen. Haddana waa u furay OPD, waa u furay, waxaan u furay emergencygii, haddana waxaan kaleeto u furay inpatientkii in la daaweeyo. Labadaa waa deyn, rag baa qabay labadaba ha la xiro. Marka waxay noqotay in dilka laga qayb qaato oo dad la laayo bay noqotay. Taas waa iska diidnay, waxayna ka dhalatay carab badan oo dhakhtarkaas sida loo galay ah. Haddee waa dalka un sida u socda, wixii soo dhacayey soo dhacayey soo dhacayey soo dhacayey oo la waayey cid u dhaqaaqda oo xallisa la waayey, oo markii u dambaysay oo go'aanka la qaatay haddana tan lagu xijiyey. Meeshay u socoto Allah ina ka badbaadiyo, meeshay u socoto Allah ina ka badbaadiyo. Ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa gacan ku dhiilayaashii in lasoo qabto oo cadaaladda la hor keeno, waana deeqaysaa. Madaxweynaha ee dowladda Puntland waxaanu leenahay takhaatiirteedu arrin ugubaa nagu dhacday qoladeeda beeshada dhakhaatiirta. Arrintaa ugubka waxay dhashay ninna waa dhintay, carruur iyo reerina waa ka tegey. Waxaanu ka rabnaa dowladda magdhow baan u rabnaa, carruurta u rabnaa magdhow badan baan dowladda uga rabnaa, carruurtii korintooda, waxbarashadooda annagana saaranta. Intii tabartaya ah annagu waa qaadanana, waa yeelaynaa, laakiin dowladdu fadeexadan cusub iyo jarimadan cusub waa inay ka qayb qaadataa ilmaha noloshooda, waxbarashadooda, ilaa iyo intii la gaarsiin karo, ilaa intii la gaarsiin karo dabadii gudaba. Taas dowladdan leenahay, waana hubaa madaxweyne Deni warka hadduu dhegaysto inuu arrintaas qaabilayo oo yeelayo, waan hubaa.
Annaga waxaa inoo harsan wixii naashnaash hoose ah, dhakhaatiir ahaan baa inoo harsan. Reerkii halkan markaanu ka tagno, aan u tagno carruurtii, aynu soo aragno iyo waxyaala la mid ah. Saddexdaa beri oo xidaadka oo lagu ballamay, insha Allahu sidaasay ahaanayaan. Wixii ka dambeeya oo haddee talaha u dhashana waynu isla socodsiin doonaa, insha.